Ninkaana weli waa eedaysane, dembiile ma ahan. Marka sharciga la helana, insha Allah markaasa la ogaanayaa. Eedaysanaha hadda ayaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Insha Allah sharciga waddanka ayuu maraya, weli waa eedaysane. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa qof walba arrintan saamaysay inuu samir iimaan kaga siiyo. Eedaysanana maxkamad ayuu leeyahay, racfaan ayuu leeyahay, lawyer ayuu leeyahay, sharciga waddanku waa shaqaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashii Bishaaro Channel. Haddaan ugu cusubtahay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawo, gacan furan, qalbi furan. Baryahan waa kala mashquulnay gacalka, waxbaa adduunyana kala waday, shaqo shaqo, adduunyo, baashaal, warwareer, xoogaa waxaan ku iri howlo badan. Alxamdulilaahi, waxaan jeclahay insha Allah inaan isku soo noqonay oo aan sideeni kusii wada joogi doono, guys. Sidoo kaleeto waa arkeysa baraha bulshada masiibooyinka ka dhacaya. Ilaahay dhinaca naga mariyo. Gabar baa la qalay, gabaraa la gubay, xaamilo guri lagu holciyey. Subxaan Allah, waxyaalo aan dee adduunyada hore uga dhici jirin oo anaga haddii Soomaali aan nahay far ku tirs nagu ahaa waaye. Ilaahay baana ka magan galnay mucjisooyinkaas oo kale iyo subxaan Allah waxyaalahaas oo kaleeto. Waana idinkaga duceynaya, anigana waa ka duceysanaya Ilaahay inuu naga haayo. Kadib sidoo kale asxaabteyda khaaliga ah, ninkii oo lasoo qabtay oo maxaan ku rahdayay maxkamad in la saaro la rabo, oo isagana maxaan ku rahdaye gacan ku dhigliyo oo gacan ku jiro, ayaan rabaa inaan idiin soo daayo insha Allah, iyo waxyaalo kaleeto oo maxaan ku rahdaye dadkii kaloo ka hadlay, sidoo kaleeto wadaado iyo shacaba. Aad iyo aadna waa looga dhiidhiyey. Walaahi Soomaalida waxaan leeyahay maasha Allah, waa dad aad iyo aad u qalbi fiican. Inkastoon arkay gabdho Soomaaliyeed oo dhahayo xaqa ma ahan, rayd ma ahan waxyaalaha lagu sameynayo gabdhaha, waxaa mooda in lala beegsanayo, laakiin ma umaleynayo in lala beegsanayo. Sharciguna gabdhaha wuu qabtaa, wiilashana wuu qabtaa. Waxaana rajeynayaa insha Allah isaga iyo kuwa lamidka ahba in la maxkamadeyn doono oo sharciga Islaamka wax uu ka qabo la marsiin doono. Marka asxaabey, daawasho wanaagsan, warkii aan idinku dheereynin, soo dhawaada.
Walaalow, inaa haddeer isdhiibo waxa iiga fiican tahay ma garanayo. Intaa ka badanna ma carari karo, duurna ma geli karo. Naftii tii Allah isaga daba timid. Waxaana ka shalaynayaa ilaa hadda ficilka xumaa aan ku sameeyey gabadhayda. Intaana ka badan duur kuma jiri karo.
Maxaad u malaynaysaa inaad dab iyo baansiin ooridaadii iyo xaaskaagii iyo zawjadaadii iyo carruurtaada hooyadood iyo tii jirkaaga jirkeeda ku siisay ee shahwadaada xalaasha aad ku gudanaysay inaad gubto, dembigaa intee in la eg buu yahay? Duruus dhowra baan rabaa inaan ka qaadano biidn illaahi caza wajal. Gacantaad ku bixi doonto ma taqaanid. Ma ilmihii aad dhashay ee 9-ka bilood caloosha aad ku soo siday ee aad naaskaaga u dhigtay eed baambarka ka bedelaysay ee quratul caynka ahaa miyaa ku dili doona? Ma zawjkii ama zawjadii aad ragoo dhan ka dooratay, zawjkii aad ragoo dhan ka dooratay ama zawjadii aad dumar oo dhan aad ka dooratay, xoole waxaad haysay aad ku bixisay miyaa ku dili doonta? Maxaa yeele cadaaladdii Ilaahay baa dambaysa. Maalin uusan qabiil wax taraynin oo uusan maal wax taraynin oo uusan mansib iyo darajo wax taraynin oo wiilkan anigaa dhalay iyo gabadhan anaan dhalay waxba taraynin baad cadaaladda Rabbi la hor istaagi doonaaye. Intaan cadaaladda Rabbi la hor istaagin, cadaaladda dunida keen. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Caawa kelimadeedu waxay daaran tahay dab iyo baansiin ha lagugu bilbilo. Alla xanuun badana. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaashan Luul Cabdilcasiis, ficilkaa foosha xun ee sharcan ku sharci ahaan ku foosha xun, ee caqliga xaggiisa ku foosha xun, ee damiirka iyo dadnimada ku foosha xun, insaaninimada ku foosha xun, sharcigeennu muxuu ka yidhi? Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ummadayda daawadeeda saddex baan geliyey. Markaasuu wuxuu sheegay malab iyo toobin.
Wuxuu ku khatimay dab. Markaasuu nabigu sal lla ly slam yidhi, waxaan ummadayda ooga digayaa dab, maxaa yeelay dabku xanuunna waa leeyahay, dhaawacna waa leeyahay, ilaa inay daruuro caafimaad inay keento ma ahane. Mowqifka ayuu sharcigu ka istaagay. Iska daa inaad marwadaadii iyo xaaskaagii iyo insaan iyo bini aadam inaad dab qabatiisa iyo baansiin xaggaba dhige. Nabigeenna sala allahu calayhi waali wasalam waxaa jiray wakhtigiisii laba nin oo nabiga cayn jiray calayhi asalaatu wassalaam, heese iyo gabayo ku soo cayn jiray. Markaasuu nabigu amar ku bixiyey labadaa nin hadday la arko in la gubo. Saxaabadii markaa aadaysay oo uu ku yidhi, haddaad aragtaan hebel iyo hebel ood la kulantaan guba, ayaa markay baxayeen wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, maxaan idin idhi markii dhoweyd sidaa iyo sidaa? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam, maya, wa ina annaara laa yucadibu biha ila allah, naarta cidaan alla ahayn waxba kuma cadaabte, haddaad labadaa nin aragtaan dila, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Bal qisadan la yaab kale dhegayso ee Cabdullaahi binu Mascuud uu noo soo guurinayo radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Wuxuu yidhi, annagoo dhalinyaro ah oo shimbire iyo ku ciyaarayna oo nabigu uu calayhi salaatu wasalaam uu dhashii aan ka qaadanay uu naga canaananayo, ayaa wuxuu arkay quraanjo, magaalo dhan oo quraanjo ahaydoo aan gubnay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, man xaraqa haadihi? War yaa gubay buu yidhi nabigu sala allahu calayh waali wasalam, yaa gubay? Markaasaa nidhi bui, annagaa gubnay. Dhagayso, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, innahu laa yanbagii an yucadiba binnaari ilaa rabu nnaar. Ma habboona buu yidhi naari inuu cid uun ay isticmaasho ay wax ku cadaabto ilaa rabbigii naarta abuuray mooyeen subxaanahu wa tacaala. Waa qiso cajaa'ib badan oo la yaab la weeyaan. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam sariye ayuu meel u diray. Sariye waxaa la yidhaahdaa ciidanka uusan Nabi Maxamed la soconin calayhi salatu wasalaam, waa ciidan yar. Markuu nabigu la socdo ciidan weyn yahayna jeish baa la dhahaa. Culammada siirada sa u kala qaadqaada. Almuhim, sariye ayuu nabigu diray ciidan aan badnayn. Nin buu madax oga dhigay. Wuxuu yidhi, ninka ha la maqlo oo ha la ateeco. Markii dhexda lasii marayo ninkii baa cadhooday, xaabo iisoo gura buu yidhi, dabna iigu shida. Dabkii markuu ololkii kacay ayuu yidhi, ha la galo. Saxaabadii qaar baa damcay inay galaan, waayo nabigaa yidhi ninkan ha la maqlo. Waxa la isku maqlay laakiin waa macruuf, waxa la isku maqlay waa wuxuu sharcigu ogol yahay, wuxuusan sharcigu ogolay la iskuma maqlo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qaar baa yidhi maya, ma gelayno. Sabab fiiri, sababka cajaa'ibnimadiisa. Waxay dhaheen, nabigaba waxaan u rumaynay sal ly salam oo aanu Qurayshi oga soo tagnay iyo asnaamtoodii, waxaan Nabi Maxamed u rumaynay naarka carar bay ahayd inaan jahannamo ka badbaadno. Ma adduunyadaanu naar ku gelaynaa? Wallahi inaana gelaynin. Markii la soo noqday oo Nebi Maxamed loo sheegay sala allahu calayh waali wasalam, wuxuu yidhi, dhegayso, low dakhaluuha maa kharajuu minha ilaa yowmi alqiyaama. Kuwii yidhi waan gelaynaa damcay inay galaan, hadday geli lahaayeen ilaa qiyaamay ku jiri lahaayeen. Altaacatu fi lmacruuf, waxa laysku ateecaya waa wanaagga. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno horta naarta sidaasuu ooga digay nabigu sala allahu alayh wasalam. Maxaad u malaynaysaa ayadoo fii suurati nisa alla uu yidhi, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qof muslima oo mu'mina in kas loo dilo dhiiggiisu xaaraam kaa yahay, shareecadu meel adag bay ka ratibtay. Maxaad u malaynaysaa inaad dab iyo baansiin ooridaadii iyo xaaskaagii iyo zawjadaadii iyo carruurtaada hooyadood iyo tii jirkaaga jirkeeda ku siisay ee shahwadaada xalaasha aad ku gudanaysay inaad gubto, dembigaa intee in la eg buu yahay? Duruus dhowra baan rabaa inaan ka qaadano biidn illaahi caza wajal. Darsiga koowaad oo aniga ina gabadhaa tagtay ma soo laabanaysee, laakiin duruusta aanu ka qaadanayno aniga iyo qof kastoo i dhegaysanayo, masiirkeennu ma naqaano meesha ku dambayn doono. Gacantaad ku bixi doonto ma taqaanid. Ma ilmihii aad dhashay ee 9-ka bilood caloosha aad ku soo siday ee aad naaskaaga u dhigtay eed baambarka ka bedelaysay ee quratul caynka ahaa miyaa ku dili doona?
Ma zawjkii ama zawjadii aad ragoo dhan ka dooratay, zawjkii aad ragoo dhan ka dooratay ama zawjadii aad dumar oo dhan aad ka dooratay, xoole waxaad haysay aad ku bixisay, miyaa ku dili doonta? Laa tadri. Intaba Soomaali bay ka dhaceen oo waad og tihiin. Kismaayo ma fogeyn, oo mataqaanaa Garawa ma fogeyn, oo Xamar ma fogeyn, oo meelo badan bay ka dhaceen.